Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyaga oo ka qaybgelaya shirka qaran ee wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana magaalada ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirkaasi oo uu hore u iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana shirkaasi la filayaa in uu magaalada ka furmo toddobaadkan nagu soo aadan. Warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka soo kicitimay magaalada Baydhabo ayaa maanta yimi magaalada Muqdisho. Madaxweyne Lafta Gareen garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo yimi magaalada Muqdisho islamarkaana u yimi inuu ka qayb galo shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa ku baaqay in laga qayb qaato deganaanshaha iyo nabadda Soomaaliya, waxaana uu ka warbixiyey ka qaybgalka shirka arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Waxaan u nimid shirkii, waxaan ku nimid invitationkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu noo soo diray oo looga wada hadlayay arrimihii doorashooyinka, sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii horey loo soo galay oo loo dhaqangelin lahaa 17 September iyo 16 Februaayo, say u dhaqangeli lahaayeen, horeyna loogu socon lahaa, dalkana uu doorasho u geli lahaa, ummadda Soomaaliyeedna loo kalsooni gelin lahaa, doorasho ay ku kalsoon tahay loo qaban lahaa baan u nimid. Insha Allahu tacaala dadaaladii badnaa oo lasoo suubiyey iyo inta kaloo hartay inaan dhammaystirnana waan u joognaa oo waa muhiim. Nin kasta oo Soomaaliya oo ka qayb qaatayna waa uga mahad celinaynaa dadaaladaas. Haddana waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho in sida ugu fiican oo ugu wanaagsan oo ay naga sugayaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba inay naga soo bixi doonto insha Allahu, shirkana loo wada dhammaan doono.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhankiisa ka soo kicitimay magaalada Kismaayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe markii uu ka soo degay madaarka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada gole, siyaasiyiin, xubno ka socday xisbiyada mucaaradka, qaybaha bulshada iyo kooxaha barbaarta gaashaaman. Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, ayaa madaarka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey, isagoona ka dhawaajiyey in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay mas-uul ugu yihiin soo dhoweynta madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee ka qaybgalaya shirka arrimaha doorashooyinka.
Waxaa sharaf noo ah weyn, sharaf weyn noo ah inaan soo dhoweyno madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam oo runtii aan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay sida loo soo dhoweeyey oo laga soo qayb galay, inta is soo xilqaantay runtii waqti adagna soo gelisay oo ay dhici karta xataa meelo badan iyo culeysyo badan in lasoo kulmeyna. Aadaan ugu mahadinaynaa heer kastoo yihiinba. Sharafay noo tahay madaxweyne noo timaado. Waxaan dhulkaagii unbaad ka timid, dhulkaagii baa timiday, soo dhowow mar kale.
Ugu dambeyn, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa waxa uu ka tacsiideeyey geerida ku timid madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada u yimid magaalada Muqdisho, isagoona soo hana qaaday arrimaha shirarka iyo xaaladda Soomaaliya.
Waxaan uga mahad celinayaa annagoo guriganagii imanaynay inay haddana na soo dhoweeyaan. Waxaanan rabaa inaan idhaahdo abshir, soo dhoweyntiinaas insha Allah laguma khasaari doono. Halka shee muhiimka wuxuu yahay xaaladda aan ku jirra inaan ka baxno, nabad la gaadho, xasilooni la helo, deganaansho la helo. Waxa aan qaadnaa ay noqoto bal inaan ka talino waddankan iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo xasiloonidiisa. Waan garanaynaa waxaan soo maray, waan garanaynaa waxa inaga horeeya, waan garanaynaa waxa dhaca, waxa uu keeni karayo. Taa inaan niyadda wada gashano. Qof waliba qofka kale, dhannu bilmu'miniina khayr, qof waliba qof kale wanaag ha u maleeyo, khayrka ha ka malaysto.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Haddaba, maadaama ay tahay shirkii ugu horreeyey ee uu iclaamiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya tan iyo markii uu la wareegay arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka guud ee dalka, maxaa la gudboon ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Maxaase laga filan karaa shirkan ka furmaya magaalada Muqdisho? Waxaan arrimahaasi wax ka weydiinay Mursal Saney oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage, islamarkaana ah agaasimaha kumeel gaarka ee macadkaasi. Mursal, su-aashii ugu horreysay ee aan weydiiyena waxay ahayd: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma ku guulaysan karaa inuu xalliyo caqabadaha ku horgudban hirgelinta heshiiskii doorashooyinka dalka? Waxuuna ku jawaabay.
Walaal Cabdullah, waa idin salaamay adiga iyo bahda Universal iyo daawadayaasha sharafta leh ee Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka kala joogaan. Annaga haddaan nahay Macadka Heritage, waxaan bilownay qayladhaantii doorashada 2020, 2021 dhici lahayd 2019-ka horraantiisii. Waxaan ka soo saarnay cilmi baaris dheer oo aan ku sheegaynay waktiga hare markii la fiiriyo 2019 bishii May iyo October iyo July inta udhexeysa, waqtiga haray markii la fiiriyo inaysan doorasho qof iyo cod aysan dhici karin oo loo baahan yahay in la aado xal kale. Afar qodob aanan ku soo aruurinay xalka. Hal sano kadib ku dhowaad ayaan nidhi xalalkii waa la kala dooran waayey, doorasho qof iyo cod ayay oga dhigan tahay madaxda dalka oo aan suurtagal ahayn. Waxaan ka soo saarnay marka policy brief, faallo kooban oo aan leenahay xalka annagaa idiin soo yareynay, saddexaan ka dhignay, saddexdan doorasho dadban hala kala doorto. Haddana January markaan aragnay in waqtigii madaxweynaha uu dhammaanaya, baarlamaanka waqtigiisana soo dhammaaday, 8-da February loo dhow yahay January 2021-kii, ayaa markii saddexaad qayladhaan aan afka ku furannay oo nidhi waqtiga hadduu dhammaado waxaa la gali doonaa marxalad aanan horey Soomaaliya usoo marin ee hadda ayay joogtaa waqti ha laga heshiiyo doorashada. Hadda oo ra-iisul wasaarihii loo igmaday madaxweynaha uu ku wareejiyey doorashada qabashadeeda iyo wadahadalka doorashada iyo amniga doorashada iyo amniga guud dalka, haddana shalay tale ayaan soo jeedinay. Marka waxaan aaminsannahay ra-iisul wasaaraha haddii loo gacan banneeyo doorashada qabashadeeda, wadahadalka hadda Muqdisho maanta inuu ka furmo official ay ahayd, haddii loo gacan banneeyo ra-iisul wasaaraha lana shaqeeyo, maadaama horey loo soo fashilmay waqtiyo badan, inuu ra-iisul wasaaruhu ka keeni karo guul. Yaa la shaqaynaya marka? Waa dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ugu horreeya madaxweynihii talada hadda asaga ku wareejiyey, dowlad goboleedyadii Soomaaliya oo ayagaba aad u raadinaya in xal laga gaaro arrinkan, iyo mucaaradka oo dhammaantood oo iswata, iyo shacabka Soomaaliyeed la shaqeeyaan, ra-iisul wasaare inuu guulaysan karaan aaminsannahay.
Waaya Mursal, waxaad soo jeediseen talooyin ku aadan sida ay tahay ra-iisul wasaaruhu inuu wajaho xaaladdan iyo sida looga gudbi karo qodobadii ismariwaaga keenay ee muddaba soo jiitamayey, xalkana laga gaari waayey. Maxaa ka mid ah talooyinka aad soo jeediseen ood nooga sheegi kartaa?
Horta lix qodobaan talo kusoo jeedin annaga. Lixda qodob waxaa waaye lix qodob oo say u kor horeeyaan in loo kala hormariyo mudan waaye. Qodobka koowaad waxaa waaye wixii ka dhacay Muqdisho 25-kii, 29-kii Abril iyo wixii ka dhacay February 19-keedii, 18-kii habeenkii markii la fiiriyo, ciidankii xoogga dalka iyo ciidankii amniga dalka intaba way kala irdhoobeenoo waxay la kala safteen ayagoo ciidankii qaranka ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mucaaradkii la kala safteen. Marka ciidankaasoon dib loo midaynin oo aanan loo howlgelinin sidai dalkan uga badbaadin lahaayeen cadowga ku wajahanay ah Shabaab iyo waxa la midka ah, doorasho laguma heshiin karo siyaasadeed. Marka amnigii oo la siyaasadeeyey iyo saraakiishii sarsare ee ciidanka oo amniga siyaasadeysay, ra-iisul wasaaraha waa inuu xal ka gaaraa, go'aan ka qaataa ayagoo labada qolaba leh. Marka ayadoon meeshaas aan la daaweynin, siyaasadda laguma heshiin doonaan is aaminsannahay. Qodobka labaad waxaa waaye aan talada kusoo jeedinay ra-iisul wasaaraha October 2020-kii guddi magacaabay doorasho, inaan qaladkaas dib loogu dhicin oo guddi madax bannaan oo ka madax bannaan hay-adaha dowladda oo u badan bulshada rayidka ah iyo dadka Soomaalida nuxurkeeda ah oo tiro badan oo ra-iisul wasaaraha badankooda u yaqaano iyo dadka la shaqeynaya ay yaqaanaan oo Soomaali qaybooda kale, in guddigaasna aan lagu fududaanin, guddi loo dhan yahay oo dadka raalli ka wada yihiin in la magacaabo. Qodobka labaad oo ugu muhiimsanaa kaas waaye. Qodobka saddexaad waa arrintii gunta u ahayd Fashilkii hore u dhacayay oo lagu kala tagayo arrinta Jubbaland, Gada arrinteeda. Ra'iisul wasaaraha arrintan dan gooni kama laha madaxweynaha oo arrintan markii horeba isku hayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo ahayd arrin hoose oo dadkii danta ka lahaa aanan ahayn. Ra'iisul wasaare waxaan aaminsannahay haddii kalsoonida laba dhinac uu helo inuu xalka keeni karo. Arrinka afraad oo isagana ugu daran oo meesha yaalla waa arrintii Somaliland xildhibaanada ka imaanayay. Ayadana ra'iisul wasaaraha waa u fududaan doontaa haddii dadka arrintaas hormuud ka ah oo ugu horreeya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan aaminsannahay dad
Waay.
kulansaday wixii lagu heshiin lahaa o dhan inay heshiin karaan, marka inuu u fududeeyo ra'iisul wasaarahana.
Waaya dabcan.
Waa aaminsannahay.
Waay, qodobada ugu muhiimsanaa waa kuwaasaad leedahay, inkastoo qodobo kale ay jireen. Ugu dambeyntii, Mursal, waad ogtaho bisayl ayaa jira markii dhinac laga eego, dhinacyaduna way isku xiiqeen oo muddo ayay ishor fadhiyeen oo shirar badan ayaa guuldaraystay. Filashadaada maxay tahay shirkan Muqdisho ka furmaya ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo? Maxaa laga filan karaa oo ka soo bixi kara?
Annaga horta rajada ay Soomaalida qabaanaan la qabnaayo, Ilaahay naxariistiisa lagama quusto, rajada lagama quusto. Ma u malaynayo wax hadda dad Soomaali oo mas'uuliyiin oo dalkan iyo dadkan u turaaya ay ku kala tagaan in Dhuusamareeb loogu soo kala tagay iyo Muqdishoba in loogu kala tagay. Wixii dhacay Soomaalida waa ka dheragsan tahay. Waxaan aaminsannahay marka rajada waa fiican tahay. Ra'iisul wasaaraha waa nin hadda siyaasadda ku cusub oo aaminsanna in waxaan uu ka miro dhalin karo. Rajada aan ka qabnay in shirkan uu guulaysto aad ayay u weyn tahay, laakiin waa in ra'iisul wasaaraha uu gacan banaanaadaa, uusan noqonin aan laga dhigin nin gadaal laga taagan yahay oo talada lagula dhegan yahay. Hadday taas dhacdo, waxaan isleeyahay wax badan oo kasoo bixi doona meeshaas ma jiraan. Haddii loo gacan banneeyo markaas asagana uu isku dayo dadka inuu u sinaado oo nin u siman dadka Soomaalida ah, madaxweynihii magacaabay, madaxweyneyaashii ka horreeyay xilka ku wareejiyey, maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada hadda jiraan, mucaaradka, hadduu u sinaado ra'iisul wasaaraha, waxaan aaminsannahay in waxaan wax dhib badan ma ah, wax la isku haysta wax yar waaye, laga heshiin karo oo Soomaaliya maanta meesha ay gaartay 2021 wixii.
Oo qadka toos igu warramayay isagoo ku sugan magaalada London ee waddanka Britain. Markana Hargeysa. Somaliland ayaa markii ugu horreysay si wadajira u qabanaysa doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaana laga codayn doonaa in ka badan 2000 oo goobood. Kulan ay yeesheen golaha xukuumadda ayaa laga soo saaray go'aamo ku saabsan arrimahaasi doorashooyinka, iyada oo kulankanna uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Fadhigii 75aad ee golaha wasiirada Somaliland oo maanta shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa shirkaasi golaha wasiirada lagaga hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee loo asteeyey Somaliland inay ka qabsoomaan 31-ka bishan aynu ku jirno. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa akhriyey go'aamada la xidhiidha dhinaca doorashooyinka ee shirkaasi golaha wasiirada ka soo baxay.
Maanta ajendaheennu wuxuu ahaa doorashada iyo xilka saaran golaha wasiirada iyo xukuumaddaba. Waxaynu ognahay sida wasaaradihii ay khuseynaysa inoo warbixiyeen ee amniga iyo maaliyadduba in xukuumad ahaan doorashada wixii loo qorsheeyey dhammaantood ay diyaar yihiin. Qolada amnigu waxay noo warrameen in ay u baahan tahay doorashadan oo ka culus kuwii hore laba jeer, oo ay tahay laba isku sidkan oo sanduuqii meeshii sanduuqa qura yaalaba laba sanduuq la geeyey, in kharashkii iyo ciidamadii security-ga iyo maamulkii ay libilaabmeen marka doorashooyinkii hore loo eego. Waxaa la howlgeliyey 11,000 oo askari oo ciidan oo sarkaal iyo askari ah si 2,800 oo goobood nabadooda loo sugo. Intaa waxaa dheer ciidamadii kale oo heegan ku jira oo xuduudaha dhammaantood xidhay. Yacni waa qorshe aada iyo aada inoogu culus dowlad ahaan. Wasaaradda maaliyaddu waxay noo xaqiijisay waxaa leeyahay logistica looga baahnaa Iyo miisaaniyad commissionka iyo howlaha dhaqaaqaya inay fuliyeen oo ay ciidamada u dheer tahay intaa in ka badan laba jeer, dhowr iyo 20,000 oo shaqaale ah oo maamulaya doorashooyinka iyo 2800 ee goobood. Goob kasta 2800 oo goobood, mid walba waxaa tegaya 11 qof oo ka shaqaynaya oo baahan in la mobilis gareeyo oo dhaqaajiyo. Waa Ilaahay mahadii qaran ahaan inaynu hawshaasi inoo hirgashay oo maanta diyaar ku yihiin. Waxaa intaa inoo raacaya doorashooyinku habbayda iyo sharcigu ayaa qaaxay sida loo gelayo. Shaqaalaha dowladdu hadduu ciidan yahay iyo hadduu shaqaala dowladda yahay, siyaasadda uu ka reebay oo shaqaale waa u dhex shaqadii qarankuu wadaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waxaa inoo soo socdaa warar kale oo ay ka mid yihiin shirkadda Marina Beach oo beenisay qoraal lagu faafiyey baraha bulshada. Hase yeeshee, markiska Imaamu Alwaadici oo ah xarun lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga ah iyo maadooyinka kale ayaa waxa uu maanta abaalmarino lacageed guddoonsiiyey arday ku guulaystay tartan Qur-aanka Kariimka ah oo bishii Ramadaan lagu qabtay macadkaasi. Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkan inoo haya.
Munaasabada abaalmarino lagu guddoonsiinaya ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa oo uu qabtay markaska Imaamu Alwaadici ayaa waxaa ka qayb galay culimaudiin, waalidiin iyo ardayda wax ka barta markaskaasi. Ardayda ka qayb galay tartankani ayaa gaaraya 200 ah oo arday, kuwaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaana ka mid ahaa tartamayaasha qaar ka mid a dadka dhaqan celinta loo keenay markaska, kuwaasi oo noloshooda ay wax weyn iska beddeshay. Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye oo ka mid ah macallimiinta markaska Imaamu Alwaadici ayaa ugu horreyn sharaxaya qaabkii uu tartanka u dhacay iyo natiijadii ka soo baxday.
Waxaa u fadhiisatay tartanka Qur-aanka wiilal iyo gabdhaba ilaa iyo arday 200 dhan. Tartanka waxay ku galeenna waxay ahayd 10-ka jus ee Qur-aanka u horeeya xifdigooda iyo culuumul Qur-aanka, gaar ahaan axkaamtiisa tajwiidka iyo tafsiirka iyo makiga iyo madanigiisa iyo asbaabu nusuulka iyo culuumul Qur'aanka si gaara ay ugu galeen tartankooda kuna saabsanaa. Guud ahaan ardaydii laga qaadayna inta maanta laga abaalmarinayo waa intii gashay kaalmaha ugu horeeya.
Mid ka mid a waalidiinta carruurta wax ka barta markaskani oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay sida ardaydani loogu barbaariyey barashada diinta Islaamka.
Ilaahay baa maarka waafajinta iska leh. Waxaan rabaa wax yar inaan waalidiinta aan anigu kolley hadda aan maaragtay ku hadlayo magacooda aan yacni ku baraarujiyo. Awlaadda Ilaahayna siiyey waa ammaano Ilaahay noo dhiibay. Ammaanadaas inaan dayacnay iyo inaan xafidnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta yowmalqiyaama waana weydiinaa.
Sheekh Cabdulaahi Gacma Dheere iyo Sheekh Cabdiraxmaan Siyaad oo ka mid ah mashaayikhda Soomaaliyeed ayaa dhinacooda sheegay in Qur-aanka Kariimka uu yahay waxa ugu fadliga badan ee la barto, bisha Ramadaanna loo baahan yahay in la dhiirigeliyo tartamada noocaan ah.
Waxbarashada meesha ka sii wado, halkaa keliya ma ahan. Qur-aanka inaad tafsiirkiisa barataan, kadibna wax weeyaan aad ku dhaqantaan ma ahan. Waad aragteen dhallinyaradii in badan oo maanta ka mid ah fasahaadka ay dhex dabaasheen iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada. Taa marka kalaamullahi maadaama ximbaarsan tahay oo wax weeyaan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa ximbaarsan tahay, waxaa loo baahan yahay inaa waxaas ka dhex nin ka sarreeya oo gabar ka sarreysa aa naqatid.
Wax la dhiirigeliyana barashadoodana waxa u qaalisan dhiirigelinta la dhiirigeliyo hadalka Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay barashadiisa, dhiirigelinta la dhiirigeliyo. Dadka marka noocyadooda kala duwan waxaa la rabaa inay u istaagaan dhiirigelinta ahlu khayrka iyo ka qayb qaadashada dhiirigelinta ahlu khayrka iyo khayrka barashadiisa la dhiirigeliyo.
Maamulaha macadka Imaamu Alwaadici, Sheekh Cabdifataax Cabdikariin Salaad, oo gabagabadii hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa ku dheeraaday waxyaabaha uu qabtay macadka iyo hadafka iyo hiigsiga macadka.
Ardayda marka sidaa yeelay ee niyaddooda hagaajiyey, xafladdaani mid ka weyn ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin oo aan go'ayn. Marka niyadda in la wanaajiyo, xafladdan dhiirigelin ayay noo tahay. Xaqiiqatan markiska juhuuddiisa waxay socotaa muddo 6 sano ah, sannadii toddobaad ayuu madaxa usii saaran yahay.
Ugu dambeyna waxaa abaalmarino lacageed oo kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda Marina Beach ayaa been abuur ku tilmaamtay qoraal lagu faafiyey barta bulshada ee Facebook, kaasi oo digniin loogu diray dadka guryaha ka iibsaday shirkaddaasi, laguna sheegay in maamul xumo shirkaddu ay u burburayso. Warkan waxaa inoo haya wariyaheenna Maxamed Ciise Koona.
Shirkadda Marina Beach ayaa war ka soo saartay kadib markii la jabsaday Facebookga shirkaddaasi, lana soo dhigay war been abuur ah oo lagu marnahaabinayo macaamiisha. Ayaa madaxda ugu sarreysa shirkadda Marina Beach waxay shir ka yeesheen arrintaasi, iyagoona caddeeyey in page-ka shirkadda ee Facebookga la jabsaday, warqadda lasoo dhigana aysan ahayn mid ka turjumaysa shirkadda Marina Beach, lana doonayay in lagu qalqalgeliyo macaamiisha. Agaasimaha guud ee shirkadda Marina Beach, Ismaaciil Salaad Colow, ayaa warbaahinta la wadaagay qoraal uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha Marina Beach oo ay uga hadlayaan arrinta ku aadan jabsashada Facebook ee shirkadda.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa war-saxaafadeed ku saabsan warqad been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada. Kadib board of directorsku markii ay shir degdega ka qaateen, waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeedkan. Shirkadda Marina Beach Estate waxa ay halkan ku caddaynaysaa in la jabsaday bogga aan ku leenahay Facebook, lana soo dhigay warqad been abuur ah oo aan ka turjumayn siyaasadda shirkadda Marina Beach Estate, khalkhalna lagu gelinayo macaamiisha shirkadda. Haddaba waxaan la socodsiinaynaa saamileyda iyo macaamiisha shirkadda Marina Beach Estate in aanay waxba ka jirin warqadda lasoo dhigay boggaas, taas oo uu ka dambeeyey qofka ku saxiixan warqadda oo aan xil ka hayn shirkadda, shaqadana laga saaray Agost 2020. Ugu dambeyn, waxa aan macaamiisheenna ku wargelinaynaa in hawshii shirkaddu ay si caadi ah u socoto. Wixii faahfaahin ahna aad kala soo xiriiri kartaan lambarka iyo iimeylada shirkadda. Macaamiisheennana waxa aan u soo diri doonaa iimaylo gaar ah. Fiiro gaar ah: webka shirkaddu waa www.marinasom.so. Bogga rasmiga ah ee shirkaddu ku leedahay Facebookna waa MBE Official. Mahadsanidin.
Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Xarunta bacriminta ee Muqdisho ayaa ku guuleysatay daweynta qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhibaato ku qabay dhinaca dhalmada ama xilligii dhalmada ka dahay. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xarunta bacriminta Muqdisho Fertility Center ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay ku dhowaad 9 haween ah oo ay u sameeyeen daaweyn ku saabsan xagga dhalmada ah. Bukaanadan haweenka ah ayaa muddo ku siman 3 sano ilaa 11 sano oo aan wax uur ah qaadin ayaa ugu dambeyn la kobciyey waxaantooda, sidaasina ay ugu rumowday riyadooda oo ay muddo sugayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenkaasi oo ka hadlaya dadaalka daaweynta ah ee loogu sameeyey Muqdisho Fertility Center.
Waxaa ahay bukaan muddo 6 sano guri lahaa, wadanka dibadiisana ku noolaa, wadanka Kenya oo aan ku noolaa muddo 6 sano, intaasna cisbitaalo aan maraayay. Kadib waxaa imaaday xarunta Muqdisho Fertility Center, halkaas oo la iigu fidiyey adeeg caafimaad Doctor Cabdiweli iyo tiimkiisa, oo aan kala kulmay soo dhaweyn iyo adeeg caafimaad oo heer sare ah iyo daaweyn. Alxamdulilah, hadda waxaan ahay 10 usbuuc, Ilaahayna uu igu guuleeyey. Mahaddaasoo dhanna waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala, kadibna cisbitaalka iyo shaqaalihiisa.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiisa Muddo 6-7 sano ah maxaa la dhahaa awlaad Ilaahay i siinin. Alxamdulilah, hadeertaana Ilaahay wixii aan ka rajeynaya, aan ka baryayo, waan ka helay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala, marka labaadna Doctor Cabdiweli iyo tiimkiisa isbitaalka Muqdisho Fertility Center oo waxaan raadinaya Ilaahay iga siiyey. Dadka aniga ila midkana insha Allah waxaan Ilaahay uga rajeynaya in ayagana waxay rabaan ay ka helaan. Alxamdulilah, dhowr isbitaalna waa tegey. Hadeertaan daawadii isbitaaritaankii iyo Ilaahay wax igu siiyey, alxamdulilah.
Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed, maamulaha guud ee xarunta bacriminta Muqdisho Fertility Center, ayaa ka sheekeynaya dadaalkii uu la garab taagnaa haweenka Soomaaliyeed ee adeega caafimaad u soo doontay xaruntan.
Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay in qayb ka mida bukaamadii aanu daweynaynay Ilaahay nagu guuleeyey. Maxay tolaa dadaal fara badan. Sideedaba dhakhtarkuna ciladunbu wax ka qabtaa. Muddada aanu gacantooda la soconnay oo wakhtiyo kala duwana, maantana inay noo noqoto maalin maalmo ka mida maalmihii hore aan horeba soo bandhigi jirnay, bukaamadaasoo xaalado kala duwan qabay, islamarkaana la odhan karo xaalada aada u fudud bay ahaayeen, laakiin cilada oon si saxda bay ahayd aan loo abaarin. Muqdisho Fertility Centerna inta badan waa goobta caafimaad ee keliya tee ka shaqeysa ciladaha keeni kara dhal-la'aanta. Waxaa bukaamadaas iskugu jiraan muddo 11 sano, 12 sano, 7 sano, 6 sano iyo ilaa 3 sano, 1 sano. Muddada intaa lagna waa dareemi kartaa qof hooyo ah oo muddo 11 sano ama 12 sano bil walba naawilaysa inuu Ilaahay khayrka rajeynaysa uu siiyo, waana muddo aada u dheer iyo stress qofka ku furmi kara. Waxa ugu muhiimsan qofka bini'aadankana waxa weeyaan inuu helo marka koowaad goob uu wixiisii arrimihiisii oo dhan si wanaagsan ugu sheegan karo, iyo in qofka bukaanka waqti la siiyo si loo ogaado, waayo arrinta dhashu waa arrimaha iska komba laga aada u adag. Haddii aan qofkii waqti ku filan la siin oo information badan aan laga qaadan oo ciladu waxa jirta aan la ogaan, saxa looma ogaan karo. Bukaamadana waxaan Ilaahay weyn waxidkaa uga baryayaa farxadda maanta uu Ilaahay siiyey inuu Ilaahay u dhammaystiro awooddiisuu Ilaahay ku siiyey. Annagu hadduuna Alla ugu talagelin waxaan qaban karnaa ma jirto. Qofka waalidka hooyadii baa ugu jecel ama aabii baa la odhan karaa. Wuxuuna Ilaahay u qorin cid siin kartaa ma jirto, wuxuu Ilaahay u qorin cid ka celin kartaa ma jirto. Annagu mar kasta waxaan tala saarnaa Allaha weyne waaxidka, wuxuuna Ilaahay u qorin anagu waxaan awood aan ku keenno iyo waxaan samayn karno mid toona ma laha.
Xarunta bacriminta ee Muqdisho Fertility Center ayaa tanii markii laga aasaasay magaalada Muqdisho waxay ku guuleysatay daaweynta in ka badan 70 haween ah. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Markana akhbaaraadka dibadda. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ayaa weli wada duqaymaha ay ku hayaan Marinka Gaza. Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday, tiro kale oo Falastiiniyiina way ku dhaawacmeen duqaymo ay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil Khamiistii maanta ahayd ka geysteen Marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu diiday xabajoojinta, baaqyada ku aadan xabajoojinta ee loo jeedinayo. Ugu yaraan 230 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 65 carruura ayaa ku geeriyooday duqaymahan oo maalintii 11aad galay. Dhinaca Israa'iilna waxaa duqayntan iyo dagaaladan ku naf waayey 12 qof. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo Arbacadii khadka teleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa labada dhinac waxa ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan xabajoojin dhinacyada la dhex dhigo. Hase yeeshee, wakhti yar kadib markii uu dhammaaday wadahadalladii dhinaca teleefonka ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay inuu go'aansaday in Israa'iil ay sii waddo duqaynta Gaza ilaa ay la kulmayso Israa'iil ujeeddadeeda ama ay ka gaarayso hadafkeeda. Qaramada Midoobena waxay dhinacooda wadaan dadaalada ku aadan xabajoojin la dhex dhigo Israa'iil iyo ururka Xamaas ee maamula magaalada Gaza. Waxaana arrintan caqabad ku ah oo weli daba taagan Maraykanka oo weli codka fiitooda ah u adeegsanaya arrimaha ama dhaqdhaqaaqyada ku saabsan colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin. Guud ahaan warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal waa naginta. Tan iyo warkan mid lamid inta kulmi doono, waa anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur iyo Fatxi Cali Shariif oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.